Gabadha Soomaaliyeed duruufo fara badan ayaa qabsaday oo dhanka nolosha ah. Way ilmeyneysaa, laakiin gabadhan 5 jir ayadoo ah ayaa reerkeedii inta ka luntay ay dad soo koriyeen. Dadkaas soo koriyey horta way koriyeen, laakiin waxyaabihii ay kala kulantay ee xanuunka badnaa ee ii sheegtay qalbigaa diidayo. Laakiin haddana waxay go'aansatay in maanta ay gobonimo qaadato oo ay tiraahdo war aniga hadda dadkaygii ayaa muhiim ah. Qisadeeda iyo xaaladihii xanuunka badnaa ee soo martay ayay nooga sheekeynaysaa. Balse marka waxaan codsan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo aan codsanaya keliya maanta in la sheergarayo. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, anagoo xaaladaada xanuunka baan dareemayno iyo halka ku sugan tahay.
Wardo Warsame.
Wardo, sheekadaadu marna waa qiso, marna waa baafin, waana xanuun badan tahay. Waxaana jeclaysanay in aan kaa wareysano si aad u nafisto, isla markaana hadday suuragal tahay dadka kaa maqan ee familkaaga aada u hesho. Marka hore halkee ku sugan tahay?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, khaasatan Riyaad baan ku suganahay.
Waayahay Wardo, waxaan rabaa in sheekadaada aada iga soo bilowdo marka hore, duruufaha kale iyo waxyaabaha cajiibka oo ku weydiin doonaa, sida adiga iyo familkaaga aad isku weyseen iyo reerka aada la nooshahay halka aad ka soo gashay.
Walaal, 2002dii baan maxaa dhahdaa waalidkay ka lumay. Sida la ii sheegay meel suuqa inay ahayd Xaar dhexdeeda ayaa la ii sheegay.
Xaafadee ahayd?
Ma garan karo, markii aan weydiiyey la iima sheegin.
Waa lagaa qariyey.
Haa, dhowr jeer baan weydiiyey, la iguma soo celinin.
2002dii Muqdisho ayaa reerkaaga uga luntay. Xilligaas meeqa sano jir ahayd?
Xilligaas 5 sano ayaa jiray.
Waayahay, bal waxaad iiga sheekaysaa marka sida ciddan gacantooda aad ku soo gashay ee laguu sheegay.
Reerkan ayagaa soo koriyeen. Alxamdulilah, waxyaabaha qaar kama hadlayo oo hadda daruuri ma ahan. Marka waxaan jeclaystay shayga xaajigaygana uu jecel yahay in reerkayga aan helo oo keliya.
Waayahay Warda, waxaan rabaa inaan mid ogaado marka.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ogaado Wardo Warsamaa la yidhaaha tiri, Warsamuhu muxuu yahay? Aabbaha miya?
Haa.
Yaa kuu sheegay inuu aabbaha yahay?
Anaa aqaanay.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Butaaca Cali.
Hooyo Butaaca Cali. Ma laguu sheegay aabbaha qabiilku ahaa?
Maya.
Waayahay, intaa kadib marka reerkaasaa ku soo koriyey oo intaa kula soo ekeysiiyey?
Haa.
Maxaa dhacay intaas kadib marka?
Intaas kadib waxaan la kulmay dadkii meesha iga soo waday oo wadaad hadda geeriyooda uu ka mid yahay. Wuxuu igu yidhi Wardo Warsamaa lagu yidhaahdaa, gabar ajuuraan baa tahay. Intaa keliya uu ii sheegay.
Haye.
Marka haddana ma noolo, meelaan usii weydiiyey male. Qofkii labaad haddii aan weydiiyeyne waxaa laigu yidhi waxaad raadisaaba meesha ma yaalin, hadda adaa reer le, cidna kaama maqna, annagaa kusoo korinay.
Waa gartay. Goormee guursata adiga?
Ani waxaan guursaday 2015-kii.
Haye.
Alxamdulilah.
Hadda carruura ku joogto?
Alxamdulilah.
Waa yahay. Xaajigaaga ayaa garabkaa siiyey inaad baafinta timaado. In aad baafin timaado oo familkaaga dib aad u raadiso, maxaa kuu kalifa hadda?
Wallaahi 100% asiga juhdi weyn ku bixiyey oo cumradii ugu dambeeyay oo aad imaatay xataa xaramkuu kaa dhex raadiyey. Nasiib waan u yeelan weynay.
Waa gartay. Hadda waa imaana Sacuudiga. Markaas insha Allah hadday suuragal noqoto waa idin soo salaami doonaa. Waxaan imaan doonaa oo aan soo xajinayaa bisha May 20-keeda Sacuudi imaana insha Allah.
Insha Allah, Ilaah ku noodii keeno.
Waa yahay. Marka see wax u dhaceen intaa ka badan?
Intaa ka badan dhibaatooyin badan way iska jiraan, laakiin ma ahan muhiim hadda midaan ka hadlayo.
Waxaan leedahay wixii culeysyo aan soo maray dhanka korriinshaha qaab nololeedkayga hadda ka hadli maayo, ee keliya waxaan gunta u xiranayaa baadigoobka familkayga.
Haa.
Waa gartay, saasaa qurux badan. Mar haddii dadkii familkaaga camal ay yihiin ay kusoo koriyeen amba dad kaleba ay wax kaa hadleeyeen, maanta wax dib loogu laabto wax badan oo kasoo kordhaya ma lahan.
Muhiim ma ahan, dhibaato walba lagu geysto maalin unbaad ka baxaysaa.
Waayahay, waa dareemi karnaa, waan laiga sheekeeyey xanuunka faraha badan ee aad soo martay iyo qaabkii wax u dhaceen. Dadkan la wadaagi mayno. Warda, waxaan rabaa marka intee is leedahay aabbahaa deegaan ahaan waa ku noolyahay hadda?
Deegaan ahaan ma sheegi karo, laakiin waqtigaas haddii aan xasuusto, laba wiil oo ila dhalatay waxay jireen dibadaha, mid ila dhashana xeryaha Dhadhaab ayuu ku sugnaa waqtigaas.
Waa gartay. Yaa ka taqaanaa marka familkaaga oo kale? Aab waa ii sheegtay, hooyo waa ii sheegtay, yaa kaloo taqaanaa?
Qof familka oo kale ma kasaayo.
Hadda noloshaada ka waran, qaabka u nooshahay, wax duruufoo ku haysto ma jiraan?
Alxamdulilah, wax waliba Ilaah u sugnaadeen.
Waa gartay, hadda waa nabad qabtaa?
Alxamdulilah.
Waa yahay. Rajadaada intay la eg tahay inaad dib u heli karto, dibna aada ula midoobi karto familkaagii?
Ay qofkii waalid aanan arkin ayaa dareemi kara baahideeda. Maanta waxaan ugu baahi badanahay, aan codsanayo Soomaaliya oo idinna aan ka codsanayo inaan helo waalidkay, ka sokow walaaladay inaan helo oo mar keliya ee yacni aan idhaahdo walaalkay ama walaasha intaba.
Waan gartay.
Waxaan ka codsanaa Soomaali codkayga inay xil dheer iska saaraan, waajib uu idinku yahay inaad garab weyn siisaan.
Waan gartay. Waa lagu caawinaa, garabna waa lagu siinaa, muuqaalkana waa lagu sheergaraynaa. Weliba aadaan ugu faraxsanahay anoo og qisadaada inaad liqdo oo aad tiraahdo waxaan keliya maanta baadigoobayaa dadkaygii.
Haa.
Waayahay, waxyaabahaas maaragtay niyadda ha iska dilin. Xaajo walba maalinteeda ay falantaa. Maanta laga bilaabana waxay ku noqon doonaa maalin albaabada kheyrka ay ku furmaan. Waa bilowga baadigoobka familkaaga. Ha rajo dhigin. Haddana rajadaadu ma xuma oo nolol qurux badan ay ku jirtaa, laakiin tan ehelkan waa helaysaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer aa noo sheegaysa miyaa jiro oo aad is leedahay baafinta ku dar?
Maya.
Waa ka xunnahay inaan kaa oysiino oo aad ilmayso, laakiin nafisaaday kuu taaday ku dhahda.
Shukran.
Lambarka halkan
Ku mahadcelinayaa adigana.
Dhib malaa, waajibna saaran waaye, walaashay oo kalaa tahay.
Lambarka halkan aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Midka hadda kala hadlayo.
Lambarkaana meesha kugu qoraynaa. Maanta farxad, maanta murugaa la oynaysaa. Waxaan gaari doonaa hadduu Ilaahay noo fududeeyo maalin aad farxad la oysaya.
Insha Allah.
Aabe iyo reerkiisii amba familkii cid kastoo ku garan karta haddii ay maanta na daawanayaan, waxaa ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan. Sidoo kale dadka kusoo koriya familka waxaa Ilaahay hortiis ka codsanayaa in ay intaaba waa ku naxariisteen danqasho ay muujiyaan oo ay xog dhammaystiran oo reerkaagii ah ay ku siiyaan. Ayagana haddii ay kusoo wici karaan iyo haddii kaleba iyo cid walbo dadkaas kusoo koriyey maalintii lagu helayay dad baa ogaa, kuwaasna inay kula soo xiriiraan oo lambarkaaga ay kaa soo wacaan oo xog ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Intaa ka badan qalbiga inaan kusoo xanuunina ma rabno. Kheyr aan ku rajeynayaa biidni illahi alkariim. Mac salaam ya.
Asalaamu calaykum.
Bes xaajiga iyo ciyaalka nagu salaan insha Allah.
Mid kamid a.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, nabadgelyo.